Doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Og oo ciidamada ugu faraha badnaa SSC Khaatumo ay geysay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa beelaha Garxajis oo taageero buuxda siiyey SSC Khaatumo kadib markii ay diideen wada hadalka Muuse Biixi uu ka doonayo inuu u diro maxaa la yidhaha Laascaanood, isagoo markaasi codsaday in beesha Garxajis ay kamid tahay ergada oo dirsan doona Laascaanood si ay wada hadal ula galaan SSC Khaatumo, ayagoo sheegay inayna hadhow Muuse Biixi go'aanada ay soo qaataan ay ku qanci doonin, dibna aysan markaasi Muuse Biixi go'aankiisa u qaadan doonin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, ciidamo aad u fara badan oo dowladda Soomaaliya soo tababartay, dagaalada ka jiro gobolada Soomaaliya iyo shabaabkii dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kusoo dari doonaa wararkeena. Waxaa barnaamijka ila jooga saaxiibkay Jenaraal Gees, isagoo markaas su'aalo fara badan aan ka weydiin doono. Marka hore Jenaraal Gees, soo dhawow. Waxaan ku bilaabeynaa deegaanka Og. Waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u weyn. SSC Khaatumona saraakiishooda ayaa arkaysa halkaas gaaray kuna shiray, kadibna waxay sameeyeen go'aan aad u weyn. Bal marka hore waxaan rabnaa inaan ku hormarino, inaan intaan u gudbin warka faahfaahintiisa, beesha Garxajis go'aanada soo saartay inay dadku nala daawadaan. Haddii aan intaas kaga gudubno, waad dhegeysateen beesha Garxajis waxay diiday ku-tagrifalka awoodeed ee maamulka Muuse Biixi Cabdi uu sameynayo, dhibaatadii loo geystay dadka reer SSC Khaatumo, halganka meesha oo kasoo bilowday, ballanka baxyadii looga baxay Cali Khaliif Galaydh, waxyaabo fara badan ay ka hadleen. Waan u gudbi doonaa dhankan iyo Oog iyo ciidamada la geeyey. Ninka lagu magacaabo Jenaraal Gees, maxaa kaaga baxay nimankan maxaa la yidhaha Garxajis ee kasoo horjeesta maamulka Muuse Biixi Cabdi, ayagoo sheegay weliba afka Garxajis inuusan qof kale ku hadli doonin, dowlad nimanka la yidhaha SSC Khaatumona in la dulmiyo ay caddeeyeen? Maxaa adiga halkaas kaaga baxay?
Gooni oo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Beesha Garxajis oo maanta kulan ballaadhan iskugu imaatay, isbuucan oo dhanna uu ugu socday shir magaalada Hargeysa, ayaa soo saartay warmurtiyeed ay kaga hadlayso dhammaan geyiga ay ka taliso Somaliland, ama hadday noqoto SSC ama gobolka Sool, Sanaag, gobolada kale ee gobolada waqooyi, waxoo dhan ama goboladaas oo dhan masiirkooga ayay ka hadashay, waxay iyagu ka yeelahayaan. Marka suldaanka guud ee beesha Garxajis Caddagude ayaa arrinta ka hadlay. Warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa in ay raalli ka ahayn ergada uu soo saari doono Muuse Biixi Cabdi ee uu ku soo dari doono beesha Garxajis. Waad ogeydoo Garxajis waa kay buuraha ay fuushay, dagaalamaysay, jabhadda samaysatay, salaadiinteeda iyo cuqaasheedu waxay iyaguna heegan ku ahaayeen ama kasoo horjeedeen dagaalka lagula kacay shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Marka saa darteed go-aankii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in ay bataatanba ayn mid la mid ahayn ama
iska mid noqon
ay iska mid noqon karin maamulka ama talada uu Muuse Biixi uu hogaaminayo. Waxay kaloo sheegeen in Muuse Biixi uu maroorsaday xukunka, keligii talisna uu yahay, oo uu ilaa 2022-dii uu kasoo laga soo bilaabo uu kula kacayo faldambiyeedyo dadka shacabka uu xirxirahayay, dadka social mediaha wax ku qora, wariyaan madax bannaan, salaadiin, cuqaal, saraakiil, waxaasoo dhan iyo shacabka bulshadoo dhan uu dagaal ku qaaday oo xidhxidhahayay oo xuquuqdooda uu ku tumanhayay. Marka bataatanba Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxa ay raalli ka tahay ama ay wadato raalli kama nihin buu dhaha.
Waa mahadsan tahay Jenaraal Gees. Muuse Biixi Cabdi waa run dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhibaateeyey waqtigii maxaa la yidhahdaa fikirkooda ay cabirayeen ama banaanbaxdii sameynayeen, haddii aan lahayd magaalada Hargeysa, haddii aan lahayd Ceerigaabo, haddii aan lahayd Burco ama gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Arrimahaas oo dhan waa la soconaa. Muuse Biixina waa arrinta keligii talisnimada ayaan kasoo horjeednaa ayay dhaheen, waa sida aan aragnay. Marka guddiga maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdaa Garxajis go'aan cad ayay qaateen, wax wada hadala oo aan la geli doono reer Laascaanoodna ma yeeli doono, Laakiin hal mid ayay garaadada ka codsadeen: in xabad joojinta laga qayb qaato, ciidamadana la kala fogeeyo, hadallada xanaftana la iska daayo ayay ka codsadeen garaadada. Muuse Biixin waxay u soo jeedeen sidoo kaleeto inuu ciidamada isaguna meesha ka fogeeyo, labada ciidan ee 8 kilomitr isku jiro in la kala fogeeyo, kadibna wadahadal la galo ayay soo jeediyeen. Arrintaasna waa arrin wanaagsan, labada dhinacna u wanaagsan. Haddii aan meeshaas ka gudubno, waxaa leeyahay Oog waxaa tagay saraakiisha ugu badneed ee ciidamada SSC Khaatumo, ayagoo ku dhaartay. Weliba waxay sheegeen in ay soo afjari doonaan maamulka Muuse Biixi hadduu xabad soo rido. Arrintaasi marka maxay ka dhigan tahay? Saraakiisha maanta ka khudbeynaya waa arkeyna meesha ay dhoobnaayeen.
Gooniya, waad mahadsan tahay. Baryahan oo dhan waxaa socday abaabul dagaal oo Somaliland is abaabuleyso. Ciidan waa kan warkeena warkii ka horreeyey, warkan warkii ka horreeyey aan ku sheegnay in uu ay Somaliland keentay ciidamo xoog badan, dabaabaad iyo ciidamo oo wasiiro iyo taliyaasha ciidanku ay imaadeen jiidda hore, oo Muuse Bixi kolay uu dhuumasho ku imaaday asagoo ka cabsanhaya in madaafiic lagu soo rido darteed. Arrintii waa laga war helay. Ciidamada SSC ama kuwa Hiil Harti la dhaho waxay isku diyaariyeen xalay ilaa maanta in laga falceliyo ama la diyaar garoobo oo furimaha dagaalka la tago, sifa ay Somaliland dagaal khiyaana ama hujuum markaas ku dhufo ka dhaqaaqa in ku soo qaadin. Marka ciidamadii ugu badnaa ee SSC ama Hiil Harti ayaa tegay jiidda hore. Waad arkaysa saraakiishii ayagoo isa soo sawirahaya ama hadlahaya oo u jawaabahaya saraakiishii ka horreysay ama shalay iyo daraad hadlayay ee Somaliland ee lahayd waxaan dagaal ku qaadi doonaa Laascaanood, qarankii baan isku soo ururinay, waa inaad hawshaa qabataan. Yay u jawaabeen. Waxay dhaheen hadday dagaal yar soo qaadaan waan ku dhaqaaqaynaa, waana nimanka waana la dagaalamaynaa.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Gees. Waxaa jiro warar kale oo koonfurta Soomaaliya naga soo gaarayo, aan soo qaadan doonaa, laakiin magaalada Laascanood waxaa ka socdo kulamo aada u weyn oo markaasi looga arinsanayo sida SSC Khaatumo ay u sameysan lahayd garsoor markaasi ay doonayaan in cadaaladda loo sameeyo. SSC gudaheeda waxyaaba dambiya ayaa ka dhaco, sida daliilka iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo dadka maxkamadaha la soo taagayo waxay u baahan yihiin garsoor. Marka waxay sameynayaan maxkamadihii garsoorka si markaasi dadka dembiyada loo kala qaado, ama dadka dhulka isku haysto, ama dadka isdilay, ama dadka dembiyada kaleeto ee kufsiga waxyaabaha kaleeto sameeyo, in markaasi maxkamadda la soo taago. Taasi madaxweynaha wuxuu sheegay maalmaha soo socda in la sameyn doono. Teeda kale, labada isbuuc soo socota waxaa la rajeynaa in SSC Khaatumo ay ku dhawaaqi doonto golihii wasiirada si ay arrinta xukuumadda ay u horgesho ama golaha fulinta ay shaqadooda u qabsadaan. Waa ku mahadsan tahay, maxaa la dhahay, Jenaraal Gees, xogtii aad naga siisay Og. Dagaalo aada u qaraar iyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u weyn ayaa ka jiro. Warkeena dambe ayaana ku maqli doontaan wax alle wixii ka soo kordhay update ah hadduu ilaa yirahdo. Waxaan u gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay dhowr boqol oo ciidamo booliis ah oo ka qayb qaadan doona amniga magaalada Muqdisho. Gawaaridooda iyo hubkooda ayaa lagu wareejiyey. Dowladduna waxay sheegtay in ciidankan aysan wax balwada aysan lahayn, intoodaba 450 kor u dhaafayso.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Dowladda Soomaaliya baryahan waxay ka baaraandegaysay ama ay raadinaysay ciidan dhammaystiran oo balwadda ka dhammaystiran. Waad og tahay ciidamada Soomaaliya markay ku soo qaadaan ama xarumahooga degan yihiin xogaga ka soo horjeeda waxay gaadaan aroorti, sababtoo ah waxaa lagu eedeeyaa ciidamada Soomaaliya in intay habeenkii oo dhan qayilaan ama ciidamadu balwad leeyihiin, ayagoo aroortii wax moogaa ama kala daadsan ay nimankan ka soo horjeeda ay dagaal ku qaadaan. Marka saa darteed dhalinyarada akhrisatay iyo dhalinyarada aan balwadda lahayn ayaa la askaraynhayay. Marka magaalada Muqdisho ciidankan bilis militaria la dhaho waxaa ka mamnuuca ama laga ilaaliyaa balwad oo dhan, sababtoo ciidamadii ka horreeyey ayaa balwadaas iyo dhac iyo in layska dilo bulshada oo dariiqyada lagu toogto lagu eedeynaya. Marka ciidan ka dhammaystiran waxaas oon balwad lahayn ayay ku soo dhoobtay caasimadda sifa ay u ilaaliyaan amniga. Ciidankaas waxaa lagu soo tababaraa Imaaraadka Carabta yaa taakuleeya iyo Khadar. Khadar waad aragtay, ra-iisul wasaarihii wuxuu aaday wadanka Dooxuu joogaa. Khadar bay ooga raadiyeen dhaqaale sifa ciidanka loogu daryeelo ama loogu hagaajiyo. Marka Ciidamadaas oo dhan magaalada Muqdisho aad bay baryahan ooga raysatay, Isbedel oo amni looga helay, sababtoo ah beriga hore qaraxyo iyo faldambiyeedyo iyo bajaajleydoo la dilo, dariiqyada niman taagan, tuugo oo mobeelada dhacda ayaa lagu heri, dhibaato badan baa jirtay.
Isbedel weyn. Dhibaato badan.
Dhibaatadii oo dhan waa laga soo waa lala tacaalay, waa laga raystay.
Waa laga raystay. Aad iyo aad.
Marka ciidamo aada u tababaran ayay maanta dowladdu keentay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay saaxiibka Jirna Gees. Magaalada Muqdisho amnigeedii waa run, wuu soo hagaagayaa, isbedel weynaa jiro. Maxaa la yidhaha, gobolka Mudugna waxaa ka socda howlgallo aad u culus oo dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab, ayagoo duqeyn aad u weyn markaasi geystay kuna dilay ururka Al-Shabaab, ka dilay ururka Al-Shabaab 20 qofood, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, saddex xubnood oo mas-uuliyiin ay ku jireen. Waxaa kaloo la sheegayaa in tuulo hoos tagto degmada Ceelbuur inay isku dileen laba nin oo ilmo adeer ah, midna uu yahay amiir weyn, midna uu yahay gudoomiye degmo, sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaana la dilay amiirkii, waxaana dilay ninka gudoomiyaha degmada ee duleedka Ceelbuur, macnaha gudoomiyaha ka ahaa. Wuxuuna markaasi u cararay ninkii dilay amiirka dhanka iyo Xarardheere, isagoo raba in dowladda federaalk Soomaaliya isku dhiibo, maadaama ururka Al-Shabaab ay baadigoobayaan. Wixii warar kusoo kordho warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Tan kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.